Qofku inuu ganacsi uu yagleelo ma laha runtii si caama marka loo hadlo astaamo 1 2 3 4 5 oo ay dadka hor ka sameyn yihiin. Waayo waxaad arkaysaa dad aad u kala duwan background ahaan, aqoon ahaan, meeshay ka soo jeedaan, awood ahaan, jinsi ahaan, oo haddana ganacsi sameeyey oo mid walibana ku guulaystay. Laakiin waxaa jira waxyaabo la odhan karo alla ilaah maa qofka ay tahay inuu ganacsi sameeyaa way tahay inuu yeesho. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan qofku inuu qof aragti leeyahay oo ganacsigan uu abuurayo iyo meesha uu u socdo iyo ganacsiga uu gelayo, sectorka uu ganacsigaasi ka mid yahay, waxa uu iibin doono, dadka macaamiil, yani qof aragti ka haysta oo raba inuu meel u socdo. Waxaa kaloo aad u muhiima oo dadka ganacsiyada ku guuleystay aad loogu tilmaamaa inay ganacsigaa jeclaayeen oo passion iyo xiise iyo kalgacal iyo boholyow uu ka dhexeeyey iyaga iyo ganacsiga. Waayo mar kasta oo aad gasho ganacsi aanad ku wanaagsanayn ama aanad jeclayn, waxaa laga yaabaa in maaragtay qofku uu ka daalo. Waxaa kaloo aad u muhiima, eray afku iga xadayo, inaad ku wanaagsan tahay shayga aad had iyo goor gelayso oo si uun xidhiidh idinka dhexeeyo xirfad ahaan, aqoon ahaan, waayo aragnimo ahaan, karti ahaan. Way mar kastood gasho waxaanad garanayn, inta aad la qabsanayso iyo inta aad baranaysa aad bay. Waxaa aad u muhiima dadka had iyo goor ganacsiga gelaya inay sabr yeeshaan. Waayo ganacsigu marka la soo gelayo ma macaana, qaybtiisa qadhaadh, kulaylka, adadayga, maaragtay macaamiil la'aanta, khasaaraha, wax fara badan baa marka hore xagga hore fooda soo yaala. Haddaad markaa u sabirto oo aragti dheer aad leedahay, aragtida dheer waxay keenaysaa qofku inuu sabir yeesho oo yidhahdo meel baad ku socotaaye ha istaagin oo halkana joogsanin. Waxaa runtii aad uga mida xirfadaha aadka u muhiimka ah qofku inuu dadka isticmaal yaqaano, dadka maamuli yaqaano, dadka yaqaano xulashadooda, duntooda iyo dadnimadooda yaqaano. Waayo qof ganacsi abuuray oo keligii intuu ganacsiga waday guulaystay aad bay u yartay in la arko. Qofku wuxuu u baahan yahay baalalo ku duulo, wuxuu u baahan yahay dad la shaqeeya, wuxuu u baahan yahay dad wax u maamula, wuxuu u baahan yahay dad maaragtay garbihiisa taagan. Marka iyaduna xirfadda xulashada, ilaashashada, dhaqashada iyo maaragtay kaydsiga dadka iyo maaragtay raaligelinta, niyad samida and so on and so forth. Marka waxaa jira yani waxyaabo guud. Waxaa kaloo aad u muhiima inuu qofku lexjecel leeyahay. Ganacsigu markuu yar yahay, cusub yahay, qofku haddaanu qof lexjeclo leh oo dhaqaalaynaya oo wax ilaalinaya aanu ahayn oo musrif yahay, markiiba waxa weeyaan ilinka maaragtay wuu cunayaa wixii yaraaba maaragtay horey u baaba'ayaan. Waxaa markaa runtii aad u muhiima qofku inuu yahay qof furfuran, macaamil leh, ee dadka la maaragtay la dhaqmi kara, Aamina, oo wixii maaragtay dadka wax ka soo iibsanaya ay u dhiibeen lagu aamini karo, macaamiishu aamini karto, yani qof Aamina oo sidoo kale maaragtay macaamil leh oo dadnimo leh oo furfuran maaragta inuu yahay. Iyaduna waxa weeyaan waa wax soo dhoweyn kara guusha. Mararka qaarkood dad xidhan oo aan maaragtay nooya ayaad arkaysaa ganacsi ku guulaystay oo alaab wanaagsan oo quality lahaya oo aan cidnaba raali gelinin oo dadkuna ay u joogaan meeshiisa si la yaaba. Marka yani ma odhan karaysid inuu qofku saa yahay oo keliya ayaa lagu guulaystaa. Waxaad arkaysaa markaad businesska dhex gasho yani kumanaan kaysoo kala duwan oo ay dadku ku guulaysteen, oo waxaad is leedahay rukun buu yahay qof la oo waxaad arkaysaa ganacsiga ku guulaystay. Maaragta dhinac markaa la isku ururiyo, guusha ganacsigu waa barake Ilaahay uu bixiyo iyo deeq Ilaahay bixiyo. Qofka bini aadamkaahina dadaal iyo waxaanan ka hadlayno o dhan waa dadaal iyo maaragtay iyo inuu qofku isku dayo. Laba aan u kala qaadno. Horta shaqadu waa caalam, inaad shaqaalo tahay, inaad ganacsi gashaana waa caalam kale. Laba caalam oo shaqo iskula maaha. Inaad shaqaalo noqoto oo aad shaqaalo wanaagsan noqoto waxay ku xidhan tahay inaad adigu aada isu diyaariso, aqoontaada, xirfadaada, kartiyahaaga, kasmadaada, awooddaada, macaamilka dadkaad la macaamilayso.
Toolska, farsamooyinka, agabka aad ku shaqaysanayso, hadday tahay teknolojiyadda, hadday tahay maaragtay waxyaabaha systemska, barnaamijyada, qalabyada, waxyaabaha ay tahay inaad ku shaqaysato, qofku inuu u diyaar garoobo oo aada isu diyaariya marka hore waa kow. Marka uu isdiyaariyo, waxaa kaloo aada u muhiima qofku inuu isbarto, kumaa tahay, tumaa tahay, si aanad shaqo qaldan aanad u raadsanin. Eeg, shaqadu marna aday kuu timaadaayo oo waa laguu yeedhaa, marna adigaa raadsanaya shaqada. Markaad xataa hesho, markaad og tahay shaqada aad ku fiican tahay, had iyo goor waxaad raadinaysaa shaqadii aad ku wanaagsanayd. So iyaduna waxaa meesha soo gelaysa qofku inuu barto sida shaqada loo raadiyo. Waxaa la dhahaa job searching strategies, yacni habtabaha lagu raadsado shaqada, inuu qofku istiraatiiji samaysto, nidaam samaysto, yaqaano toolska uu u baahan yahay. Tusaale ahaan oo kale CV-ga, inuu CV wanaagsan qoran karo. CV-ga sidaan mararka qaarkood sheego, marar badan hal CV bay dhalinyaradu mararka qaar diyaarsadaan, dabadeetana meel walba way u diraan. Qofkuna markuu soo xayeysiinayo, shuruudo iyo requirements, waxyaabo laga rabo iyo awoodo iyo aqoono iyo waxbuu rabaa qofku. Adiga markaa haddaanad mar walba update garaynin oo aanad maaragtay kolba dhinac u yar socsoconin oo aanad awoodahan iyo kartiyahan isu soo ekaysiinin, CV-gaaga horta meesha lagama soo qaadayo. Marka dambena waxaad u baahan tahay inaad barato sida imtixaanada loo galo, sida loogu diyaar garoobo shaqo kastood gelayso, requirementskeeda iyo qofka shaqadaa qabtaa wuxuu qabto inaad si wanaagsan u fahamsantay, dabeedna interviewga sida loo galo. Marka shaqadii albaabka lagaa furo, waxay u baahan tahay inaad barato sida shaqada loo dhex galo, sida dadka loo barto, orientationka markaad baranayso dadka iyo shaqada iyo systemka iyo nidaamka iyo bolisiyada iyo siyaasadaha, waxay u baahan tahay inaad si wanaagsan u fahamto. Waxaad arkaysaa qof sanad joogay oo waxyaabo aasaasi ah oo siyaasadaha organization ka mida khaldaya. Macnaheedu waxay ku weeyaan qofku inuu fahmo waxa looga baahan yahay, shuruucda, waxa mamnuuca, waxa maaragtay la isticmaalayo, dhammaan waxaasoo dhan waa inuu fahmaa bilaha ugu horeeya. Dabadeetana waa inuu qofku leeyahay macaamil dadka isaga la siman, kuwa ka hooseeya, kuwa ka sarreeya. Waa inuu muujiyo shaqadiisa oo mar kastoo achievement gaaro, wixiisu ay noqdaan wax muddo kara oo muuqan kara. Markaasuu qofkii shaqaale wanaagsan noqonaya. Waxaan runtii dhalinyarada mar walba kula taliyaa, si ay u noqdaan qof shaqaale wanaagsan, inay mar walba ka fikiraan innovation. Shaqada ay qabanayaan wayna wax ku daraan, inay wax soo kordhiyaan, inay isxilqaamaan oo iyagu intay isdiraan aanay had iyo goor sugin inuu qofku ku yidhaahdo waxaa qabo oo waxaa qabo oo waxaa qabo. Ay mar walba initiative iyo halabuur iyo la yimaadaan maaragtay wax cusub. Taasi marka waxay keenaysaa markaad dadka soo hordhigto in lagaa aqbalo iyo in lagaa aqbali waayo. In lagu aqbali waayo dhibaato ma aha, in lagaa aqbalaana waxay ku gaarsiinaysaa guusha. Haddii lagu aqbali waayo, ku noqo mar labaad, mar saddexaad, and so on and so forth. Ha daalin. Waxaa adiga lagaa rabaa inaad adigu dadaasho, camalka samayso, maaragta isku daydo. In lagaa aqbaliyo inaan lagaa aqbalin adiga kuuma taalo, maaragta. Dadku adiga hor way niyad jabaan markiiba. Marka waxaan kula talinayaa dhalinyarada, ha niyad jabin weligaa, shaqada qabo, isku day. Qofka ugu shaqada badan, shaqo kastoo lasoo qaado qofka ku jira, hawl kastoo faraha lagula jira qofka ku jira, qofka aan workload, culayska ama xamilka shaqadu aanu dhibin markaa tahay, ee haddana smart ah, xariif ahoo garanaya sida maaragtay farsamooyinka loo isticmaalo, meel sare ayaad gaadhaysaa. Horaad u gaadhaysaa dadkii kaa sarreeyey, horaad u gaadhaysaa dadkii kula sinaa. Waxaad noqonaysaa, waxaa jira powerka marka laga hadlayo contingencies, awoodaha marka laga hadlayo waxyaabo ay ku xidhan yihiin baa jira. Waxaa ka mid ah visibility. Haddaad aqoon iyo karti iyo maaragtay aad leedahay oo aanad ismuujinin, lagu ogaan maayo. Waxaa loo baahan yahay adigoon istusnimo iyo itus iyo maxaa muxuu ahaa arkay maqlay midna aan samaynin, waxqabadkaagu inuu muuqdo. Waxaa kaloo ka mid ah waxa la yidhahda centrality. Centrality wax kale maaha, waa in dadka meesha jooga qof walba aad wax tarayso, oo marka wax lasoo qaadaba magacaagu ku jiro, oo marka shaqo lasoo qaadaba magacaagu ku jiro, oo marka aad maqan tahay lagu wada baahan yahay oo lagu tabayo maaragta. Markaasaad noqonaysaa qof awoodiisu ay muuqato Oo maaragtay karti leh oo meel socda. Xagga ganacsiga runtii waa badweyn kale. Runtii waxaan ka bartay ganacsigu, waxay Soomaalidu tirahdaa wuxuu ku siiyaa waxaan hooyada ayaa baha ku siin. Ganacsigu wuxuu leeyahay risiqaan xadidnayn, oo halka shaqaalanimadu ay leedahay risiq xadidan oo mushahar go-an ayaad mar walba ku shaqaynaysaa. Laakiin markaad ganacsiga ku shaqaynayso ama ganacsi aad samayso, waxaa ku soo gelaya ama ha yaraada ama ha badnaade ee waxaanad ogeyn inta uu noqon doono. Taasi marka waxay keenaysaa inaad u dadaasho, inaanad fadhiisanin, inaad mar walba maaragtay sacyi orod aad ku jirto. Mushaharka markaad qaadanayso, inaad shaqo badan qabatay iyo inaad shaqo yar qabatay kuma xidhna, marka laga reebo komishanada meelaha lagu bixiyo. Taasina waxay keenaysaa qofkii inuu dadaal, ordo, socdo, maaragtay, and so on and so forth. So markaad ganacsi ku jirto, Soomaalida waxay oran jirtay saaxiibadana waa la yareeyaa, socodkana waa loo badiyaa. Yacni wakti badan oo aad asxaabta la qaadan jirtay, wakti badan oo iska baashaari jirtay, wakti badan oo aad maaragtay maqaaxyaha ama meelaha iska fadhiisan jirtay saaxiibadaas kale ayaad sii daynaysaa oo aad gelinaysaa ganacsiga. Waad u fikiraysaa, waad u ordaysaa, waad u soconaysaa, waad u socdaalaysaa. Maaragta hadaad alaab iibinayso, waxaad u baahan tahay inay kula socoto alaabtii oo ilaa halka ay ka timaado aad daba socoto. Haddaad adeeg iibinaysana, waxaad u baahan tahay marna adeeggii inaad abuurto, ood ka fikirto, ood samayso. For example, annagu consultancy baan ka shaqeynaa. Consultancy packages, adeeg la talineed ayaan ka fikirayaa tusaale ahaan, ama qof tiimka haasi ka mida ayaa ka fikiraya. Waxaa laga yaabaa habeenno maalmo u fadhiyo, u fadhiyo, tiimka kale usoo bandhigo, la eego, laga shaandheeyo. Marka arrintaasi loo arko adeeg la iibin kara inay tahay, haddana maxay u baahan tahay in suuqii lagu sii daayo. Waxay u baahan tahay door to door campaign, in qof qof aad ugu tagto, u sharaxdo. Waxay u baahan tahay inaad isticmaasho media kale. Waxay u baahan tahay kharash iyo lacag inaad geliso, safarra inaad u gasho si aad waxaaga u socodsiiso. Tababar yar haddaad samaynayso, wuxuu u baahan yahay tababarku inaad wakti geliso marka hore productionkiisa iyo soo saaridiisa. Waayo adeeg markaad bixinayso, dadku marar badan waxay u haystaan inay wax fudud tahay. Adeegku wuxuu u baahan yahay wax taya leh oo muddo kara oo macno u leh qofka macmiilka ah, berri ka maalin markuu adeegaaga qaatana uu cid kale kuu soo tilmaami karo. Marka mar walba ku dadaal tayo, inaad wax tayo la keento, ama alaab ama adeeg. Oo qodobada runtii aad aan uga bartay intaan ku dhex jiray, ama anigu aan la taliye u noqdo ganacsi ama aniguba aan ganacsi ku jiray, waxa aad haysaa mar kasta oo uu tayo leeyahay, mar kasta oo aad daacadnimo ku shaqaynayso iyo lilaahi oo dadka wax anfacaya aad ka fikirayso, mar kasta oo had iyo goor maaragtay dadka macaamilo wanaagsan iyo ay idinka dhexeeyaan maaragtay yuhuun wanaagsan, maaragta waxay kuu noqonaysaa in ganacsigaagu uu jiro oo uu joogo oo uu hore u socdo. Waxa kaloo aad aan uga bartay ganacsiga waxaa la yidhahdaa sustainability, joogtaynta ama waarista ama raandhiis inuu waxaagu yeesho oo aanad ka fikirin maanta qofka kula jooga wuxuu hayaba ka qaad, maaragta deetana berrito qofkii dee kugu soo noqon maayo. Laakiin haddaad maanta adeegaanu u baahnayn, marmarka qaar waxaa noo yimaada qof na weydiinaya adeeg lacag fara badan oo kumaan kun doolara, oo aan arkayno in adeegyo ka horreeyey uu qofkan u baahan yahay. Kama qaadan lacagtii, waxaan kunaa warar ka joogo oo number one kaasaad u baahan tahay, number two kaasaad u baahan tahay, number three kaasaad u baahan tahay. Markaad intaas soo samayso ayaa adeegan lagu qaban karaa. Ma aragtaa, lacagta waan kaa qaadi karnaa, waan kunaa dee diyaar baa wad la tahayba, ma aragtaa. Laakiin markaasaa laga yaabaa adeegyada aan u sheegnay inaan anagu qaban. Waxaan u tilmaanaa mararka qaarkood dad ay u arkaan inay competitorskayga yihiin oo adeegan qabta, oo annagu aanu aragno inaanu collaboration, dad wada shaqeeya oo ganacsi ku wada jira oo wax naga dhexeeyaana yihiin. Dabadeetana qofkii adeegii markuu u baahdo meel kala tegi maayo, adigu kusoo noqonaya, maaragta. Marka had iyo goor maaragtay daacadnimada iyo waxay dhahdaan trusted advisor.
Markaad wax iibinayso, dadku inta badan waxay wax u iibiyaan iyaga oo qofka alaabtooda iyo adeegooda siday u socotiin lahaayeen ka fikiraya. Laakiin haddaad noqoto trusted advisor, qof la aamini karo oo la talinaya qofka macmiilka ah, mar walba ka iibin maysid waxa uu kaa codsaday, adigaana ka badsanaya. Aakhirka ugu dambeeyo qofkaasi qof ku aaminay oo nasteex aad u tahay oo mar walba ganacsigiisa iyo meesha uu ka shaqaynayo wanaaggeeda inaad ka fikirayso ku haysta ayuu mar walba noqonaya. Marka had iyo goor waxay ka dhigan tahay waxyaabahaasi waxyaabihii runtii aan ka bartay waanay fara badan yihiin oo waa badweyn maaragta marka caalamka ganacsiga la joogo.